Sax.
Maamad waxay tiri, "Adiga iska dhaafe, adiga iska dhaafe, aabbaha xitaa, aabbaha xitaa Maya, dhegeyso, adiga iska dhaafe, aabbaha xitaa da'daas weli ma gaarin."
Hadduu soo daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay meel walbaad joogtaan, is walbaad noo maqashaan. Halkani waa idaacadda Iftiin Families kumada mawjadaha FM-ka, digitalka iyo weliba bogga internetka aad idaacadda si toos aad uga dhegeysan kartaan. Waxaan ahay Suleymaan Shar Jumcaale Sulan Buqaari. Wax barnaamijka ila daadihinaysa Maymuuna Cabdinaasir. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan microfonka kusoo dhaweeyo Maymuuna. Maymuuna, soo dhawow, subax wanaagsan baan kuleeyahay.
Subax wacan wanaagsan, Suleymaan, waan dhowahay. Sidoo kale anigana waan kusoo dhaweynayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Caawa beriga saaka ka waran dhanka iyo wadooyinka iyo jam iyo maxaa jira?
Maasha Allah, magaalada horta waxaad moodeysaa in laga wala guuray.
Waa laga guuray, haye.
Christmaska, ciid masiixiinta ayaa soo dhow. Magaalada jaama jir, waan ka raysanaynaa horta ilaa taariikh 5 sanadka soo socda, insha Allah.
Bisha sanadka soo socda.
Haahey.
Hadduu Ilaah yihahdaa.
Insha Allah.
Waxaadna ogaataa, waxaa laleeyahay ciidan Christmaska sidii hore dadka uma aadayaan deegaanadii countiyada kale, deegaanada iyo tuulooyinka ay kasoo jeedaan. Sababo la xiriira waxaa laleeyahay noloshii ayaa qaaliyooday. Sanadka soo socda waad ogtahay iskuuladii ayaa la furi, school fees ayaa la iska rabaa. Marka waalidiin fara badan waxaa laleeyahay markay xisaabta isku darsadeen in Christmas la aado deegaanada iyo tuulooyinka la aado, dadkii iyo qaraabadii kale lala soo ciido, iyo iskuulada la furaya, caruur fara badan hadda secondary ku biiraysa, waxay dhaheen Christmas ikaye.
Laakiin Suleymaan, iskoolada waxaa la furayaa 23-ka January.
Hadduu Ilaah yirahdaa.
Hadduu Ilaah yirahdo, waa holidayda ugu Dheereed.
dheer. Marka su-aashu waxay tahay 23 lacag xaggee laga keenaya?
2 bilood ayaa xaafadaha la joogay. Laakiin badanaa waxaad Waxaad moodeysaa in la safray magaalada siday tahay.
Mushaar lama qaadanayo xilligaasi.
Aniga sidaan u arkay, dad badan ma joogaan. Shalayto aniga adii markaan soconay, magaalada cidla ahayd.
Cidle.
Maanta waaba ka daran tahay.
Maanta way kasii darnaan dheh.
Marka Ha, Axaddii weeye, moogtahay, 25-ka. Marka dadkii way safrayaan. Qaarkood xataa laga yaabaa inay safri doonaan.
Si fiican.
Haddii Christmas aadi waayaan, waxay aadi doonaan sanadka cusub.
Sanadka cusub. Moogtahay dhibka haddana jira, bishii December mushaarka dhaqsaa lasoo diraa. Mushaarkii taariikh 5 iyo taariikh 10 meelaha dadka qaarkii la gaarsiin jiray, adi wixii ka bilowd 25 ilaa 27 meelahaasi bishaan mushaarka uu soo dhici.
Dhaqso, dhaqso.
Waxayna ugu badan tahay xitaa meelaha qaar dadka taariikh 23 inay mushaarkooda helaan ilaa iyo taariikh 27 oo kale.
22 day ka bilaabanaysaa.
20 ka bilaabataa.
Hahe.
Waa gartay.
Marka khamiistii iyo wixii ka bilowda marka.
Mushaara la sugi dheh. Marka dhibka jir waxay tahay mushaharkii oo dhaqso lagu soo diray, mushaharkii oo dhaqso aad heshay.
January oo kugu dheeraato.
January, sanadka cusub iyo dabaaldeg iyo xaafalado iyo fasax fara badan ayaa jira. Qofkii fasax markuu yahay waa inuu meela uu aadaa. Lacagti marka aad bay isticmaalkeedii uu u badanaya.
Loo
Arrimahaasi waa arrimaha cusub ee jira. Dhanka iyo su-aasha raba dhegeystayaasha, su-aasha saaka aan u hayno in ay inaan weydiino. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, dhegeyste, su-aasha waxay leedahay: ragga iyo Dumarka yaa adduunka maamula?
iyo dumarka. Adduunka.
Yaa maamula?
Yaa maamula?
Ma rag baa maamula?
Ma dumarka baa Haye.
Ma dumarkaa maamula? Haddaa raggaad dhahdid sabab baan rabaa inaad ii sheegto, haddii aad dhahdidna dumarka sabab baan rabaa inaad ii sheegto. Su-aal marka sheeko kooban ayaan ku xijinay. Sheeko kooban ayaan ku xijinay, kadibna sheeko kaloo dheer qaybta ugu dambeysay barnaamijka ayaan kusoo bandhigi. Anigoo waa yara ilowsanahay sheekada dheer, marka midda yar aan hadda xasuusanahay.
Intaad ka xasuusato les noo sheeg, Suleymaan.
Taa qaybta ugu dambeysaan soo qaban doonaa. Mid kaloo hadda aan yar xasuusanahay ayaan soo qabanay. Wiil yar ayaa mar walba guriga markuu kasoo daaho waa la garaaca. Hooyadiis way garaacdaa. Banaanku aaday, iskuula loo diray, wuu soo daahay.
Waa la garaacaya.
Waa la garaacay. Dugsiyo aadi, marka dugsiga laga soo dareeray waqtigii guriga maamada ay filaysay inuu kusoo noqdo, haddii ay uu kasoo daaho guriga markuu imaada ul ayaa u taalo oo way garaacdaa. Banaanka marka dukaan loo diro, sokor iyo soo gad la dhaho, hadduu soo daaha waa la garaaca. Wiilkii marka waxa uu aada ugu dhibtooday garaacan joogtada ah ee daba socda. Markaasuu maalin wuxuu imaaday oo hooyadiis u imaaday. "Hooyo, Su-aalaan qabaa, buu yidhi, su-aal Ayaan qabaa.
ayaan qabaa. Sax.
Waxaan rabaa inaad ii sheegtid da-da oo da markaan da-da aan wax walba aan ku samayn karo oo siiba markaan soo daaha aan
qaraacan li garaacaynin.
Lii garaacaynin. Da-daasi waa da-de meeqaa sano markaan gaara ayay ushaan iga haraysaa oo guriga haddaan soo daaho aadan igaraacaynin? Ii sheeg. Hooyad waxay tiri, igu celi, maxaa dhahday? Wuxuu yidhi, hooy, waxaan rabaa wakti aan guriga kasoo daaho, markaan imaado aan la garaacaynin, cimri ah oo aan gaarayo ma jira? Da-daas ii sheeg, buu yidhi. Waa wiil.
Ileen Garaaciya ka batay.
Garaaca ka batay. Banaanka markuu aada isaga wuu soo daahaa, sokoraa loo diri wuu soo daahaa, iskuul wuu soo daahaa, dugsi wuu soo daahaa. Marka wuxuu is yiri da ayaa jirta oo haddaa soo daahda aan wax lagu yeelaynin. Maxamed waxay tiri, adiga iska dhaafe, adiga iska dhaafe, aabbaha xitaa Maya, dhegeyso, adiga iska dhaafe, aabbaha xitaa da-daas weli ma gaarin.
hadduu soo daa.
Aabbaha xitaa da-daas weli ma gaarin. Wiilkii hadda meeluu fadhiyaa, wuu fikerayaa, da-dan weli aabahey aan gaarin maxay tahay? Sheekada maxaa ka faatay? Dhegeyse, waa nagala qeyb qaadan kartaa. Nambarada tooska ayaad nagala qeyb qaadan kartaa, Facebook wax wanaagsan waad naga soo dhihi kartaa.
Dhammaantiin subax wacan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Suleymaan, dhanka iyo sheekadaas waxaa jirta, mogtahay, caruurta ayaga u bartay garaac mpaka inafika mahali haddaad garacto hataa ma ooyaya canuga. Waa iska bartay, wuu iska bartay. Garaaca, garaaca, garaaca. Waxaa waaye wuu ogyahay isaga, anaa iska soo daaha, waa ogaya la garaacaya.
Sax, wuu iska soo daahay, marka wuu iska gegsanay.
Haa, waad ooynaysaa marka hore, waduba isaga ooyeys ooyeys horta, marka dambena waxaad isleedahay, ay, maalin walba waa isla garaaci, maxaad ka ooyeysaa? Unakuwa sugu.
Waa gartay. Midaan waxaan rabaa mid kale inaan raacayo oo u dhow arrimahan ku saabsan. Yarkan uu leeyahay, haddii aan cimri aan gaarayo ma jira oo haddii aan soo daaho aan la garaacaynin? Mid u dhow aan ku hayaa. Ninba wuxuu leeyahay, sheekadan laba qof ayaa ay dhex martay. Mid baa ku hormaraya. Wuxuu leeyahay, weynaantu aad bay u fiican tahay. Weynidu, qofka inuu weynaado aad bay u fiican tahay. Markaas waxaa la yidhi, weynida maxay ku fiican tahay? Weynida maxay ku fiican tahay? Marka wuxuu yidhi, ka waran maanta jikadaan galay, iyadoo jabaatiga la dubaya aan la dhameynin ayaan jabaati iska soo qaatay. Waa cuni haya. Hooyana banaankay fadhidaa. Cid waxay dhahdayna ma lahan. Ninka sheekada ugu dhameeyey wuxuu leeyahay, waagaa yaraa jabaati la dubaya inaad wax kasoo qaata iska dhaafe, midka la dubay xitaa ilaa lagaa siinaya lagama agdhawaan karin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay, weynida aad bay u fiican tahayo, jabaatiga weli la dubaya ayaan wax kasoo qaatay, wax la ima dhihin, hooyana banaankay fadhidaa. Gabar kala hadasha marka. Waxay leedahay, adiga hooyo banaanka fadhida ayaad ka hadlaysaa, weynida wanaageedan kuu sheegi. Waxay tiri, ani hooyaan hadda ag fadhiya, shaahan cabi haya, sokortana waan ku dardarsanaya.
Waxbana liima dhahay.
Sokorta waan ku dardaryahay, koobka waan ku darsanahaya, hooyana way ag fadhidaa, waxna ima dhehayso.
Ya.
Marka wiilkaas yar malaha waxaan isiri sida kuwan oo leh jabati oo weli la dubaya ayaan wax kasoo qaatay ama shaahan sokorta ku darsanaya, weli wax liima dhahay, sidaas oo kale ayuu isagana rabay in la dhaho da-daas haddaad gaarto waad iska soo daayi kartaa, wax laguma dhahaya. Sheekooyinkaasi ayaan saakaa dhegeystayaashaan u haynaa. Idinkana sheekooyinka haddaan idinkaga sheegnay, siba midan weynida, saddexda sheekaba weynida ayay ka hadlayan iyo cimri, qofka wuxuu rabo uu ku sameyn karo, inuu gaari karo in kale, waa nagala hadli kartaa. Sheekooyin noocaasi oo kale inoo soo sheeg nambarada Facebooka, nambarada tooska naga soo wici kartaa, Facebooka ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaa.